Tirada dhimashada ayaa maraya in ka badan 33,000 oo qof, halkuu dhaawacuna oo maraya in ka badan 80,000 oo qof. Dhulgariirkii dhowaan gilgilay dalalka Suuriya iyo Turkiga, shan ka mid a arday Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay, tira intaa ka badanna waa lagu laayahay. Sidaa daraadeed, warbaahinada caalamka ayaa halkaa kasoo warinaya dhacdooyin kala duwan oo bulshada caalamka fajacya ama kaagyaar kakax ku reebay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay wasiirka difaaca ee dowladda Talyaaniga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee dhinaca amniga iyo kor u qaadida agabyada ciidamada militariga iyo taageerida kooxda ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, muddo 30 sano kadib oo safaaradda Soomaaliya laga furay magaalada London, danjiraha Soomaaliya ee dowladda Ingiriiska Axmed Cabduqaadir Kheyr oo sheegay in tallaabadan shacabka Soomaaliya si weyn ay ugu farxeen, khaasatan jaariyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool. Saaxiibayaal, waa inaga intaa warbixinteena caawa.